Saana dhacday, saana dhacday, saana dhacday, one two three. Qofka idin dhihi lahaa waa aniga ama qof kale, soo maha? Ma dhacayso taas, mana sugaysaan inay dhacdo. Yaa meesha waxa taagan waxay tahay micnaha wixii waa dhaceen, soo maaha? Hal iscafiyaha lagu kala socdo. Idinka meesha waxaa ka tihiin duljoogto na taageero, taageeranimadiinana micnaha waxaan waaye ma
Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe nagu dhiirigeli. Haddii aad nala joogtayna, in badan baa kaaga mahad celinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa furiinka aad iyo aadka u batay ee Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaana kuwa markaasi dalka ka maqan ee qurbaha markaasi ku nool amaba markaasi ku nool dalalka aanan ahayn dalkeenii Soomaaliya. Waxaa batay furiinka markaasi aad iyo aadka u badan ee soo kala dhexgelayay lamaanaha wada nool ee wada jooga, reerka wada leh ee caruurta isku dhalay, kaasi oo ah markaasi arrin aanan la mahdin, aad iyo aadna u xun, sababtoo ah qoysaskii burburkooda hadduu bato, waxaa halkaasi kaaga bidhaamayso in bulshadii lafteeda burbur xoog leh uu kusoo socdo. Qoysku waa halka markaasi ay kasoo unkanto bulsho qurux badan, sababtoo ah bulshada lagu sheegayaba waa qoyska. Qoyska hadduu burburo, haddii markaasi khilaafka lamaanaha uu aada u bato, haddii kala taggii uu wax sahla noqdo, isfurkiina uu noqdo wax markaasi afkaasiba haddii markaasi mar laga soo bixiyo, ama qofka hadduu dhaho hal mar, ama qofka xaaska ama haweeneyda ay dhahday fur, ninkii uusan ka fiirsanayn uu leeyahay furiin soo maaha, waa kaas, waad haysataa saddexdaada dalaaqee, horey u soco. In qoysaska Soomaaliyeed ama muslimiinta ah guud ahaanba, si gaar ah Soomaalida oo markaasi isku af aan nahay, afkana fahmayo, ee burburkoodu aad iyo aad u bato waa arrin markaasi aad iyo aad u naxdin badan. Alle subxaana watacaala waxyaabaha ugu necab yahana waxaa ka mid ah in qoys markaasi dhisnaa uu burburo. Shaydaankana waa waxa markaasi ugu weyn ee farxad gelisa. Qoysaskii Soomaalida markii laga soo tago kuwa social mediaha ku jira ee isfurayo ee kala tegayo, waxaa jira kuwo kaloo badan oo qarsoon oo markaasi aanan la ogeyn, laakiin waxaa la dhahaa meel walbo ay Soomaali ku leedahay, gaar ku nooshahay, gaar ahaan meel aanan dalkii ahayn, maalin walba furiin baa ka dhacda. Waana arrin markaasi aad iyo aad walaac looga muujinayo. Qoysasku inay dhisnaadaan oo ay dhaqmaan oo ay markaasi ahaadaan kuwo qurux badan waa kuwo markaasi la mahadinayo, sidoo kalena jiritaanka ummadeed iyo sidoo kale horumar ummadeed ka shaqeynaya, sababtoo ah qoysasku waa halkay kasoo unkamayaan ama soo saarayo jiilalka markaasi bedeli lahaa jiilka maanta hogaaminaya bulshada. Bal ka warrama haddii markaasi furiinkii uu bato, single motherska ay bataan, ay markaasi bataan aabaha keligii cunuga korinayo, ee rabshadaha iyo waxyaabaha qoysaska ka dhexdhacayana ay aad iyo aad u bataan. Waa arrin naxdinteeda leh. In qoysasku ay jiraanna waa arrin markaasi aad iyo aad u wanaagsan. Culimada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed arrintan waa arrin markaasi kaalin weyn uu ka qaadan kara ka hadalkeeda iyo in la baraarujiyo wax walba oo qoyskaasi ka dhexdhacaba, in furiinka markaasi hoos loo dhigo oo arrintan qaabab kaloo lagu xallin karo markaasi ay jiraan. Inta hadda dabcan social mediaha aad isticmaalaysid, waxaa laga yaabaa in maalin walba aad aragtid qoys aad iyo aad u qurux badnaa, ku dayasho kuu lahayo, role model kuu ahaa, in maalin walba lasoo tabinayo qoyskii wuu burburay. Mararka qaar Soomaalidu waxay aaminaan in arrintaasi ay prank tahay, laakiin ugu dambeyn labadii shaqsi ee wada joogay social mediahana ku wada jiray ayaa afkooda ka caddeeya oo dhaho waan kala tagnay. Noloshuna wax prank laga dhigay way ka weynta. Arrimo badan oo qoys burbur oo laga naxay ayaa markaasi dhacay bilooyinkii u dambeeyey, kuwaasoo si gaara ugu koobnaa. Dabcan lama ogaan karo waxyaabaha si hoose u dhacaya ee bulshada dhexdeeda marka laga soo tago social mediaha iyo waxyaabaha lagu soo bandhigo. Waxaa ka mid ahaa qoysaskii burburay qoysas badan oo markaasi social mediaha ku jiray oo maanta aanan la dhihi karin hal iyo laba iyo saddex, oo markaasi aad iyo aad u badan ahaa, qoysas yaryar oo noloshu markaasi ugub u ahayd, la rabay inay ahaadaan qoysas markaasi isku fara adeega, weligood jira. Inkastoo qadarta Rabbi ay meesha ku jirto, wax qoranna aanan la celin karin, haddana waxaa inta badan la aaminsan yahay Soomaaliya dhexdeeda markii la yimaada in qoysasku ay si sahla ku burburaan, wax caqabada oo markaasi la xalin karo. Dabcan wax walboo dhaca xal bay leeyihiin, oo wax walboo markaasi maantay oo cilladoo timaada xalkeedaa la gaaraa ugu dambeyn. Laakiin ka warrama haddii xalkii aan la raadin oo xalka keliya laga dhigaa labadan qof way isdagaaleen, waxbay isku fahmi waayeen, soo ma? Noloshu way markaasi dabcan way weyn tahay oo qofkan qof kaluu heli karaaye, maxaa igu dhijiyey qofkan in la dhaha, qofkii laysku fasaxo oo furiin sheekadu ay tagta. Waa arrin aad iyo aadan loo mahadin. Inta badan furiinadii hadda bilooyinkii u dambeeyay dhacayay waxaa laga soo tabinayay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Qaadiyaasha muslimiinta ah ee Kenyan waxay walaac ka muujiyeen tirada sii kordheysa ee burburka qoysaska Islaamka ee dalkaasi, gaar ahaana Soomaalida.
Xafiiska qaadiga ayaa markaasi sheegay in sanadihii dambe ay sii kordhayeen tirada qoysaska burburay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Mid ka mid ah qaadigaasi oo qaadiyaashaasi oo hadlay ayaa sheegay in culays uu soo food saaray guurkii Soomaalida, isagoona intaa raaciyay in meelaha ugu badan ee lamaanayaasha ku nool ay kala tagaan ay yihiin deegaanada ay ku badan yihiin Soomaalida. In guurkii uu burburay waa shay cad, buu yidhi, maxaa yeelay maalintii haddiiba 15 kiisoo furiina la geeyo maxkamadda qaadiga, iyadoo waddanka uu leeyahay 50 qaadi, waa arrin naxdin leh, buu yidhi qaadigaasi la hadlay mid ka mid ah warbaahinada Soomaalida. Dumarka ayaa markaasi ayuu sheegay in 95% ay yihiin kuwa dalbado furiinka ay yimaadaan maxkamadaha, wuxuuna intaa ku daray in dadkaasi ay u badan yihiin dhalinyaro iskugu jira dumar iyo rag. Waa dhalinyartii wax isguursanayo. Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, guurka dhalinyarta wuu ka dardaarmay. Bal ka warramo haddii dhalinyartii ay isguursanayaan, bilooyin ama wax sanad ka yar ay isla joogayaan, deedna nolosha ay ku kala tegayaan. Waxaa haddana isfuraya waxaa la leeyahay waa dhalinyartii, waxaa furiinka dalbanayana waa dumarkii. Dumarku dabcan waa jilicsan yihiin oo ragga marka loo fiiriyo iyagaa markaasi ka nugul. Hooyo markaasi keligeed cunug korin karto oo noloshiisa dabari kartana way yar tahay, inkastoo dumarku ay ahaayeen kuwii ee dabcan dhabarka u ritay, dhabarkana u xirtay inay ubadka koriyaan muddadii dalku uu burbursanaa. Haddana hooyadu inay cunugii koriso, caafimaadkiisii iyo wixii cuni lahaa iyo waxbarashadiisa ka fikirto iskuma keeni karto, oo halkaasi caqabad ayaa ka imaanayso. Wax unbaa cunugaasi ka halaabayo oo lamid ma ahaanayo cunuga markaasi ay koriyeen labadiisa waalid ee wada jooga. Sanadihii u dambeeyeyba burburka qoysaska Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi oo Soomaali badan ay ku nooshahay ayaa markaasi aad iyo aad u badnaa, waxaana sanadihii ugu darnaa lagu sheegay laga soo bilaabo sanadkii 2020-ka ilaa iyo sanadka hadda aan ku jirnay 2022-da. Dabcan sidaan wada ogeynba, 2020-ga ama sanadkii 2020-ka waxaa dunida ka dilaacay cudurka safmarka ee COVID-19 oo aafeeyey, naafeeyey aan rahday, wax walba oo noloshu ibni aadanka ay ku tiirsaneyd. Marka waxaa la sheegay in 2020-ka ilaa iyo maanta aan taaganahay 2022-da furiinka Soomaalida uu noqday mid aad iyo aad u badan, gaarayna heer naxdin iyo argagax leh, sidoo kalena noqday shay markaasi la fududeysta. Haddaba inta badan sababaha burburka qoysaska waxaa la ogaaday in xilliga ay dalbanayaan furiinka dumarka waxyaabaha sababa ay ka mid yihiin isla hadal la'aanta ama is ogaan la'aanta iyo burburka heshiiskii guriga. Waxyaabaha keena ee sababa waxaa ka mid ah dhaqaalaha, balwadda, ninka oo muddo dheer guriga iskaga maqnaado iyo xaquuqda caamka ahayd ee laga rabay ninka oo meesha ka baxday. Waxyaabahaasi ayaa la sheegay inay yihiin waxyaabaha ugu badan ee markaasi dabcan keenayo in qoysaskii islaamka ahaa ee dhisnaa ay burburaan. Tan ugu badanna waxaa la sheegay in khilaaf labada qof uu dhex yimaado kadib wax un inay isku qoomaan, taasina ay sababtay in qofka haweeneyda ay markaasi dulqaadan weysaa, kadibna ay furiin dalbataa. Dhaqan baan leenahay Soomaali horaa jirtay oo Soomaalida maanta waxyaabo kala duwan kaga bedelneed marka la fiiriyo dabcan samirka haweeneyda ay muujin jirtay ee ku aadaneyd inay gurigeeda iyo reerkeeda u samirtaa. Maantay dunida casri bayba gaartay oo qofkan haweeneyda ah waxyaabo kala duwan oo markaasi haweenkii hore ay wajihi jireen ayay iyada ka badbaaday, oo duni casri ayaan ku noolnahay. Haweeneydaas inay ari raacdo oo markaasi xoolihii maalinkii oo dhan la jirta ayay haddana habeenkii markay soo hoyatay reerkeeda dhaqan jirtay, iyadoo wax daal iyo wax caajis iyo waxyaabo badan oo markaasi haweenka maantay ay la yimaadeen aanan wajahayn. Marka reeraha inay burburaan waa arrin aad iyo aad u naxdin badan. Waxaan Alla subxaana watacaala u weydiinaya in reer walboo burburay uu dib iskugu soo celiyo, reer walboo maantay dhisanna khilaaf walboo dhex yaallo xalkooda uu soo daadajiyo. Aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.